Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roonle aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo digniin u diray hay-ado sheegay in ammaanka Puntland uusan wanaagsanayn. Taliska guud ee booliiska Puntland oo lagu wareejiyey guri hore ee u lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Jaaliyadda bartamaha qaaradda Yurub oo shir ay yeesheen ka soo saaray qodobo iyo baaq nabadeed. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland oo ka hadlay dekedda magaalada Boosaaso oo dhowaan qalabkii lagu dhisi lahaa la keenayo. Taliska ciidanka booliiska gobolka Bari oo gacanta ku dhigay dhalinyaro tahriib dib uga soo laabatay. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii ugu horeysay bilowday dayacdirka xaruntii bangiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Suxufiyiinta gobolka Bari oo ka hadlay xarigga wariyaasha Universal TV kana dalbaday dowladda Soomaaliya inay xorriyadoodii dib ugu celiyaan. Wararka dibadda ee telefishinka SBC na waxaa ka mid ah, daawadayaal: Turkiga oo ka hortegay diyaaradaha dagaalka Ruushka oo kusoo xadgudbay hawada Turkiga. Iyo roobab lixaadle oo ka da'ay dalalka Faransiiska iyo Maraykanka oo dad badan ay ku dhinteen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara, balse qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan, daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu digniin u diray hay-ado sheegay in ammaanka Puntland uusan wanaagsanayn. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, oo maanta khudbad ka jeediyey shir looga hadlayay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland oo Garowe ka dhacay, ayaa ka hadlay ammaanka guud ee Puntland iyo dib u dhaca shaqooyinkii hay-adaha Qaramada Midoobay ee Puntland. Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, ayaa ugu horreyntii sheegay in Puntland ay horumar ka samaysay horumarinta degmooyinka. Wuxuuse xusay in hay-aduhu ay sanadkan ka gaabiyeen shaqooyinka ay Puntland ka hayeen, isagoona madaxda degmooyinka ku adkeeyey inay soo gudbiyaan wixii ka baaqday si dowladdu u dabagasho.
UN JPLG agencies-ka ku bahoobay programkan isaga ah oo shan hay-adooda, iyaga laftoodu waa ogyihiin wax badan inaanay sanadkan qabanin. Runtii sanadkiina waxaa ka hadhay waa 3 bilood. Waxaanu rabnaa haddaba sanadka inta ka hadhay mashaariicdii loogu talagalay ee ku qorayd ay soo codsadeen degmooyinku, horena laysula qaatay, muxuuha LOA-ga ama agreementkii la kala galay ee wasaaraduhu ay kala galeenna ku qoray, mashruuc waliba inuu fulo intaan December la gaadhin baanu rabnaa. Waxaanu ku sheegaynaa madaxda degmooyinkana u sheegaynaa degmo waliba inay wixii loogu talagalay iyadu caddayso oo la timaado, wixii aan qabsoominna ay soo sheegto, sababtay u qabsoomi waayeenna caddayso. Dabeedna dowladda ayaa dabagelaysa haddii Ilaahay ogolaado, annagoo kala xidhiirayna UN agencies-ka ku shaqa leh ee mashruucan JPLG programka.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa sheegay inay jiraan hay-ado gabaad ka dhigtay in ammaanka Puntland uusan wanaagsanayn, taasi oo uu sheegay in ciddii baahisay lagala xisaabtami doono.
Waxaan u sheegayaa haba yaraata ee dalka Puntland wax yacni nabadgelyo xumaa oo ka jirtaa marnaba ma ay jirto. Waxaa jirta in gaara had iyo jeeraale aad moodo shaqadoodii.
Iyo shaqadii UNDSS, waa United Nations Department of Safety and Security, kuwaasaa ku shaqa leh wixii security-ga iyaga u sheega. Ma aha inay security-ga dalka iyaga soo fargeliyaan. Wax aan jirin inay ka sheegaan dal kale looma baahna runtii. Inay cabsi geliyaan dadkii loogu talagalay meesha inay ka shaqeeyaan ama yimaadaan na looma baahna. Waxaanuu sheegaynaa inaan mar dambe lagu gabanin nabadgelyo xumaa jirta dalka. Waa nabad weeye, inay yimaadaan oo dalkii ka shaqeeyaanna waa loo baahan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu dambeyntiina ka hadlay hay'adaha fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kuwaasi oo uu sheegay inaan laga aqbali doonin inay ku gabadaan arrimo ammaanka la xidhiidha.
Waad aragtaan donorskii maanta ma aanay iman. Waxay diyaar u yihiin in loogu yimaado Nairobi oo in yaroo kooban loogu yimaado. Yacni haddii wuxuu yihiin waxa waa idin siinaynaa waana idinku xukumaynaana, dee waxay la tahay talo annagay noo taal. Haddii ay tahay nabadgelyo in laga hadlayo lagu maqan yahayna, annaga ka jawaabayno dowladdii. Madaxweyne ku-xigeenkii dalkaanahay, waan ogahay nabadgelyo xumo inaanay jirin. Gurigaygaan ka soo lugeeyaa, xalka maan imaadaa. Nabadgelyo xumadu xagee ka timi? Ninkii ugu sarreeyey dalka makhaayadaha fadhiya iyo suuqa maraya isagoo lugaynayo keligiiye, xagebay ka timi? Ma idinkaa laydin eeganaya?
Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.
Wasiirka dekedaha Puntland ayaa maanta ka warbixiyey dekeda oo la baneeyey, iyada oo dekeda ay kusoo xiranayaan maraakiib wada qalabkii dekeda lagu ballaarin lahaa. Waxaa warkaasi nooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Tarsan.
Wasiirka dekedaha, khayraadka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, oo maanta warbaahinta kula hadlayey dekeda magaalada Boosaaso, ayaa ka warbixiyey dib u habayn iyo ballaadhin lagu samaynayo dekeda magaalada Boosaaso, xilli maantay dhammaan gaadiidka badda laga saaray dekeda magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey maamulka iyo shaqaalaha dekeda Boosaaso inay diyaar u yihiin dib u habayn iyo ballaadhin lagu sameeyo dekeda magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in dhowaan shaqadu si toos ah u bilaaban doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad u aragtaanba maanta dekedii waa nadiif, maraakiibtii yaryaraa iyo saxiimadii ku xidhnaana waa laga guray. Dadaal badan baa la muujiyey, waxayna dekadu u diyaar garoobaysaa howlgalkeedii weynaa iyo sidii hawl loo bilaabi lahaa sida dhaqsaa. Nimankii wax dhisayay, qolyihii wax dhisayana waa already waa u diray message-kiina, anagu diyaarnahay, jawaab degdegaanuna ka sugaynaa. Waxaa noo hadhay meesha netfish oo saxiimado fara badan yaaliin, dadkana aanu la hadalay in badan oo aanu nidhi saxiimadaha laga qaado. Iyadana sidaas ilaa idankiis asbuuca dambaan ka howlgeli doonaa. Maanta waad aragtaa nin dekadii taagboodyadii baa ku yaala ku jira oo keliya iyo saxiimadaha noo socda Qandala iyo Caluula iyo Xaabo, oo dee iyagu aanu ku khasbannahay inaan had iyo jeer handal garayno oo meel u diyaar garayno, maadaama ay dhul xiran yihiin oo aan beriga la marin, gaadiidka tagaana uu yahay gaadiidka badda keliya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii shaqaalaha oo ka tirsanaa wasaaradda oo 48kii saacadood weyne u dambeeyey shaqadaa culus qabtay.
Dhanka kaleeto, wasiirka dekedaha, khayraadka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, ayaa sheegay inay jiraan siximado iska yaala dekeda Boosaaso, kuwaasi oo ay dadkii lahaa faraha ka qaadeen, islamarkaana ay dekeda ka saari doonaan.
Aada ugu mahad celinayaa. Insha Allah shaqada inta noo hadhayna waa dhamaystiri doonaa oo la xidhiidha saxiimadaha kalluumaysiga oo dekeda lagaga tegey oo aan cidna meeshii yeeleen lagaga dhaqaaqay oon cidna mas-uul ka ahayn, inaan ka fogeyno qashinkooda dekeda inta ka hadhay.
Dekeda magaalada Boosaaso ayaa xilligani ah mid uu ka muuqdo burbur xoogan, balse waxaa dhowaan lagu samayn doonaa dib u habayn ballaadhan. Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo TV-ga SBC, Boosaaso.
Taliska guud ee booliiska Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyey guri ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay horey u lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Gurigaasi ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa deganaa dad shacab oo isku haystay, iyada oo isku hayshashadaasina ay dad u dhinteen. Warkaasi waxaa Gaalkacyo nooga soo dirtay waryahayaga Ramlo Cabdifaarax.
Gurigan ayaa waxaa lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyihii ciidamada militariga ee deganaa warshada kabidda, waxaana hadda lagu wareejiyey taliska guud ee booliska Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaal, ayaa ka hadlay wareejinta gurigan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu wareejinno gurigii muxuu ahay taliyaha kabka militariga oo aanu ku wareejinno muxuu ahay taliyaha boliiska, ciidamada booliiska Puntland. Gurigaas oo ay dowladdu leedahay Ayaanu ku wareejinaynaa. Waxaan rajaynaynaa gurigaasi mataqaanaa muxuu ahayto biliisku ama taliska biliisku in uu sidii hadba uu garto uu ka dhigo. Haddii laga dhigi lahaa muxuu ahayto saldhig, haddii laga dhigi lahaa muxuu ahayto guri kale oo si kale ah oo mataqaanaa biliisku dego, wixii laga dhigahayo biliisku ay u gartaan ayuu mataqaanaa gurigaasi noqonayaa. Gurigani waa guri aad iyo aad u weyn, waa guri ah dhowr iyo toban qol iyo qolalkii serviceka leh oo meel fiican oo istraatiijiga ku yaalla. Waa qabyo oo waxa weeyaan gurigan isagoo aan la dhammayn baa muxuu ahayte dowladda Soomaaliya duntay.
Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf, taliyaha guud ciidamada booliska Puntland, ayaa sheegay in ay dib ay u qorsheynayaan wixii ay ka dhigan lahaayeen.
Waa la wareegnay gurigaas, guddigana waa kala wareegnay. Cabdicasiis waa guddoomnay. Haddii Ilaahay idinka dhigo, wuxuu noqon doonaa gadaal baan ka soo sheegi doonaa.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta qaabeynta Gaalkacyo, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in gurigan uu ahaa guri boolis.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay gurigan oo ka mid ahaa guryihii dowladda oo muddo dayacnaa, dhibaato badanna ee shacabka ku kala gaaray, in dowladdu dib ula wareegto kuna wareejiso ciidamadii iska lahaa ouna guddooma jananka boliisku. Aad baan ugu faraxsannahay, goobjoogna waa ka nahay. Dowladduna waxay guddoontay oo isku raacday dhammaanteed gurigaa ciidamadaa lahaa ee qaybahooda qayb ka mid ah, haddana qayb ciidanka ka mid oo boliiska ah baa lagu wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, guri wax ku ool ah oo ku habboon in dadka dalka loogu shaqeeyo weeye. Aad baan ugu faraxsanahay jananku inuu guddoomo. Mudane jenaraale, waxaan kaa codsanaynaa sida ugu insha Allah degdegta badan in looga howlgalo gurigana bilicdiisa iyo mihnadu ku habboon yahay. Sidaa u tiri dib baan ka soo sheegayaa insha Allah dhammaan inaad ka howlgashaan. Annaguna markhaantaan ka dhahay maanta ciidanka inuu gurigaasi ku wareegay.
Gurigan ayaa ah mid 20kii sane ee lasoo dhaafay ay isku haysteen dad shacab ah, waxaana jira dad u dhintay intii gurigan laysku haystay, waxaana gurigan uu ku yaal meel u dhow warshada kabidda. Ramle Cabdi Faarax, TV-ga iyo idaacadda SBC, Gaalkacyo.
Jaaliyadda bartamaha qaaradda Yurub ayaa shir ay yeesheen waxa ay ka soo saareen qodobo baaq nabadeeda. Warkaasi waxaa waddanka Jarmalka nooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Yaasiin Salaada.
Kulankan oo hal maalin uga socday dalka Holland jaaliyadaha bartamaha qaaradda Yurub oo isaga kala yimid dalalka Belgium, Germany, Switzerland, Austria iyo dalka Holland ayaa waxay uga harrinsanayeen dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen mideynta jaaliyadda qaaradda Yurub ee reer Puntland iyo wax qabashada dadka reer Puntland ee ku dhaqan dalkii, iyo sidoo kale baaq nabadeed oo loo dirayay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Qoriley ee gobolka Sool iyo Nugaal. Sidoo kale waxay hambalyo u direen duqa cusub ee degmada Boosaaso oo dhowaan golaha deegaanka ee degmadaasi ay doorteen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo ugu horreyn baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamay deegaanka Qoriley.
La daaweeyo. Dagaalku iskama dhasho ee cid uunbaa wada. Caadana waxaa u noqotay Soomaali ninkii wax doonaya inuu dab shido, dab aan xaaba lahayn ima baxo. Marka hadda waxaynu ku darsanaa baaqeenna intii hore inaga horreysay intii war dagaalka joojiya, waxaad isku dilaysaan oo la yaqaanaa ma jirto. Halkaasaa Ilaahay idinku beeray, waad wada dhalateen, meel aad u kala guuraysaan iyo meel aad kala aadaysaanna ma jirto. Dagaalka joojiya oo bani aadmigu waa isqoonsadaan.
Intaan miis soo fadhiisanno adina wada heshiinayna. Intaana taas la gaarin, waxaan ka codsanaynaa mujtamaca halkaa jooga ku dagaalamayo, walaalayow dagaal, walaalayaalow dagaalka joojiya. Sidoo kale waxaan baraarujin u dirayaa dadka kale ee Soomaalida oo ku dagaalamaya Galgaduud iyo Hiiraan intuu u dhexayso, halkaana dagaal sokeeyaa ka socda. War Soomaaliya isdaaya, isdhammayse, cadowgiina idin dhammeey kuukaayu.
Marka inaad sida xayawaan kuu socoto ma aha. Xayawaanku ba halkaa isku curcura. Ka fikir xayawaankaa qabta intaad intistilisaan maalin meel ayaan lagu odhan Soomaaliba halkaa isku jirto, laba reer wada dhashay halkaa isku dilay. Waa caqli maaha, caqli Soomaaliyeed, caqli bini aadanna maaha, caqli islaamnimana maaha, waa caqli xayawaannimo.
Kay maraysana waad aragtaa. Maanta waxaynu joognaa haddii la ku reebo war halka ha laga qaato, raadka ha laga qaato.
Haddii maalintii Ilaah baan ku dhaashay hala joojiyo uu yidhi aan joojinno, waxbay ahaan lahayd, soomaad garan. Marka taas ha laga qaato. Waxa weeyaan balaayadu iyo fidmadu sii durkin, ha la joojiyo fidmada, ha la joojiyo Soomaaliya oo dhan, ha la joojiyo fidmada ka dhacaysa. Waxa weeye haddaanu nahay odayaashii meesha iskugu yimid iyo dhalinyartii iyo waxgaradkii, waxaanu ka rajaynaynaa fidmadaa ka bilaabatay Sool iyo Nugaal ka bilaabatay iyay sii socona, waa in la baabiya, halkaa lagu baabiya.
Waxaan baaq u diraynaa bulshada walaalaha ah ee wadwadaaga ah ee wada degan ee Ilaahay isbaday ee weligood wada deganaa, wada deganaan doonana, nabadda iyo wanaagga ay haystaan inay ilaashadaan, colaadda iyo dhibaatada meesha ka socotana in la joojiyo oo loo turo dadka itaalka daran ee dumarka leh, ee carruurta leh, ee waayeelka leh. Horey baa loo yidhi, dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Marka
Kulankan oo si weyn loogu falanqeeyey arrimo badan oo la xiriira iskaashiga jaaliyadaha iyo sidii xiriir joogta ah loo yeelan lahaa, dalkiina loo gaadhsiin lahaa mashaariic horumarineed iyo waxqabad, ayaa markii dambe guddoomiyaasha jaaliyadaha Jarmalka, Biljamka iyo Holland waxay ka hadleen waxyaabihii ay isla garteen.
Aan kusoo celinayaa in la samaysto dallad oo guddi loo dhiso lix xubnood ka kooban, in ma garanaysaa ay soo qaban qaabiyaan madasha iyo waqtiga dalladda lagu sameynayo. Taasna waxaa lagu baahin doonaa insha Allahu mediaha baa lagu baahin doonaa. Guddigu wuxuu ka kooban yahay lix xubnood: guddoomiyaha Jarmalka, jaaliyadda Jarmalka, Maxamed Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha dhalinyarada Cabdiqaadir Maxamed Ciise, jaaliyadda waddanka Holland guddoomiyaheeda anigoo ah Daahir Maxamed Siciid, iyo afhayeenka jaaliyadda Maxamed Xasan, jaaliyadda Belgiumka Maxamed, guddoomiyaha jaaliyadda Belgiumka Ismaaciil Axmed Qaalin iyo Nasteex. Lixdaa qof waxay kasoo shaqeynayaan insha Allahu madashii shirka lagu qaban lahaa mideynta jaaliyadaha. Waktigiina way soo shaacin doonaan haddii Alla idmo. Taasu waa short term objectiveskayaga iyo ahdaafteeda. Long term waxa weeye arrintaa maanta o dhan aynu isla riixriixnay ee caafimaadka, in ma garanaysaa daladaas la midayn doono.
Intaa kadib waxaan rabnaa halkan aan kusoo gunaanadnay shirkii midaynta jaaliyadaha. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, waxaanu midaynayno ma aha jaaliyadaha shanta waddan aan halkan ka magacawnay. Waxaanu midaynaynaa waa jaaliyadaha qaaradda Yurub oo idil. Waxaanu rabnaa, aanu guddiga isla garanay, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha, in shirkaasi uu ka dhaco magaalada tan Amsterdam, idinkuna aad noo martigelisaan. Waxaan kaloo rabnaa inaanu aada iyo aad si kaliya laaba uga mahadcelinno martisoorkiina aada noo samayseen, jaaliyadda reer Holland haddaad tihiin, shirkan quruxda badan oo aad noo qabanqaabiseen.
Yurub oo dhan gaarsiino inay si wada jir ah, gacmo furan ay noogu soo dhaweeyeen kal iyo laab. Gogol la dhigayna ma sahlano, howl badan ayaa noo dhiman. Marka in guddiga keliya iyo xubnaheeda ama looga seexan guri iyo qof, macnaha ay si wada jir ah arrintaas noogala qayb qaataan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin wada shaqaynta badan aad nala soo shaqayseen. Tan dambe iyo wixii harana insha Allah waa iskaga daba imaan doonaa. Dhalinyarada Jarmalka noogu imaatay, jaaliyadda Jarmalka, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Welcome Netherland. Annagana sidoo kale dhalinyarada walaalaheen ee Netherland waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin shaqada badan.
Kulankan ayaa noqonayn kii ugu horreeyay, sida ay sheegeen guddoomiyaasha jaaliyadaha dalalka bartamaha Yurub, oo ay ku ballansan yihiin shirweyne kale inta uusan dhammaan sanadkan. Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Jarmal.
Saxafiyiinta gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen xarigga loo geystay bahda Universal Muqdisho, iyaga oo dowladda Soomaaliyana ka dalbaday inay dib ugu soo celiyaan xorriyadda wariyaashaasi. Warkan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdinaasir Daacadda.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, hotelka Gacayta ee magaalada Boosaaso, ayay ku cambaarayeen xarigga wariyaal ka tirsan telefishinka Universal oo maalintii afraad ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska TV-ga ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha xiran ayaa lagu kala magacaabaa Cawil Daahir Salaad oo ah soo saaraha barnaamijka Doodwadaag iyo sidoo kale madaxa TV-ga ee Bariga Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Cumar Siciid Maxamed Cumar Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Puntland ee Maaba oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankan maanta isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Boosaaso.
Kulankanna ujeedadiisu waxayd inaanu cambaarayno, isla markaana aanu ka dalbanno dowladda federaalka in si shuruud la-aana oo deg dega loo sii daayo wariyaasha Universal TV ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho iyo madaxda Universal iyaguna dowladda federaalku ay xirtay. Marka koowaad, anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta Puntland iyo magaca suxufiyiinta gobolkan Bari, waxaan marka hore cambaareynaa falkaasi oon u aragno inuu yahay fal la rabo in lagu joojiyo ama afka lagu qabto suxufiyiinta, isla markaana dadka loogu diiday inay aaraadooda iyo afkaarta ay ka qabaan waxa waddanka ka socda inay ka hadlaan, fikirkooda ay kusoo gudbiyaan. Universalna waxaan filayaa inay tahay warbaahinta ugu horeysa ee dadka aaraada ay qabaan ee kala duwan dadka usoo gudbisa.
Dhanka kale, qaar ka mid a wariyaasha ka howlgasha Boosaaso ayaa dhankooda ka hadlay kulankan, waxaana si isku mid a u cambaarayeen xariggan, iyagoona ka dalbaday dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay si deg deg ugu soo celiso xorriyaddooda wariyaashan ka howlgala telefishinka Universal iyo sidoo kale xafiiska TV-ga ee magaalada Muqdisho.
Runaantii aad baan u cambaaraynaynaa dhibaatooyinka inta badan suxufiyiinta loo geysto, gaar ahaan wariyaasha ka tirsan Universal ee sida xaqdarrada loo xiray. Xorriyatul qowlkii ka hadlayeen, xildhibaano baarlamaanka ayay wareysteen. Xildhibaanadii baarlamaanka la wareystay iyaga waxba lagama weydiinoo, malaha waa baarlamaan oo awood bay leeyihiin oo malaha ciidan baa ilaaliya kuwan, laakiin cidina ma ilaaliso. Sidaa darteed ayaa waxaan u garanay inay waa kaatun roonahay oo waxa weeyaan sidaa rabaan kaa yeelaa, ma hubaysnid baan saa u yeelaynaa bay ula jeedaan. Laakiin arrinkaas ma noqonaysa. Beesha caalamkuna way cambaaraynayaan, annaguna cambaaraynaynaa.
Haddii dhaliisha la sheego, ma ahan in laga xajiimoodaa. Warbaahintu mar kastaba dhaliisha way sheegaysaa, hana ku daydeen madaxda Soomaaliya, madaxda caalamka ee horumartay. In wax la dhaliilaa waa in la saxaa. Haddaba waxaan odhanaynaa, sheekadu haddiisan ka dhignayn nin xoog leh hortaabuu xanaaqaa, waxaan leenahay ama godjilcoo geeya ama qalqallooc geeya, afka warbaahinta la qaban mayo eh way shaqaynayaan, wayna shaqayn doonaan.
Runtii xildhibaano la wareystay weligood baa la wareysan jiray, wareysina ma ahan mid hadda TV-yada oo cusub. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya ha soo dayso wariyaashaasi, si jawaabna ha ka bixiso xariga u geysteen. Waan ka xunnahay haddaan nahay wariyaasha meel kastaan joogno.
Waxaa nasiib darraa hadal uu yidhi xildhibaan ka tirsan dowladda oo ah golihii sharci dejinta in loo xiro nin saxafi oo isagu gudanaya waajibaadkiisa caadiga ah oo ku jira shaqa maalmeedkiisa. Ninka wariye ahi waxa weeye inuu ogaado xaqiiqda jirta oo uu wareysto qofka, laakiin hadalkan loo xiray saxafiga waa mid ka soo yeeray golaha sharci dejinta oo ay u xirtay oo loo cuskaday nidaam aan waafaqsanayn sharciga.
Dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa in ay si shuruud la-aana ay kusii dayso wariyaashaasi aan waxba galabsanin ee mataqaanaa xarigga loo geystay sharci darrada ah. Weriyu waa uu hadli karaa, xuquuqna waa u leeyahay inuu hadlo. Freedom of expression baa jira uu qofka uu ku hadli karayo. Waxaan isleeyahayna dowladdu way isceebaysa. Berri waa la soo daynayaa Cawil Daahir iyo wariyaha kale iyo agaasimo, berri way hadlayaan.
Saxaafadda waan adeegsanaynaa, waan xiraynaa, mid la qaadan karaa maaha. Inaad u adeegsataan inay horumarka dalka ay ka shaqayso oo idinkuna aad xidhaan, wax la qaadan kara maaha. Saxaafaddu waa tan in badan idinkala shaqaysa iyadoo la dilayo, la dhaawacayo, jirdil loo geysanayo, aydan dhaqaalo siinayn. Waa tan habeen iyo maalinba heeganka idinku jidha. Haddii aad xabsiyada dhigtaan oo qolal yar yar intaad ku xeraysaan aad tidhahdaan dembi bay galeen, war kuwii dembiga galay baad magagelyo siiseen oo kuwii iyaga waxa u dhiba baa magagelyo siiseen, iyagii baa xiraysaan, wax loo qaadan kara maaha.
Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay xarigaasi waa mid sharci darro ah, islamarkaasna guddoomiyaal baarlamaanka xubno ka tirsan la wareystay Oo barnaamij lagu qabtay dooda telefishinka Universal lagu xiro waa ayaan daro. Telefishinka Universal xaruntiisii weyneedna magaalada Muqdisho laga xiro, waxaan leenahay waan cambaaraynaa arrinkaas.
Runtii waan haray looma hadlo, saaxiibo iga horreeyey baa inta badan ka hadlay arrintaasi, laakiin mar kasta waxaan la wadaagaynaa dareenkeenna dadka saaxiibadeena. Ma noqon doonto mid niyad jabin doonto shaqadaasi ama dhibtaasi loo geystay walaaliheen, maxaa la dhahay, Muqdisho xadhigga loogu geystay. Marka mar kasta iyo mar walba waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aan aada uga xunnahay, waana cambaareynayna, waan in la soo daayayo oo si degdega loo soo daayayo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in si degdega dadkaasi xorriyaddooda loo helo. Mana noqon doonto mid niyad jab ku keeni karta warbaahinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Wariye Cawil Daahir Salaad iyo sidoo kale Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayaa 4 maalin ka hor ay xabsiga dhigeen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale xiray xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Mana jirto ilaa haatan wax maxkamad oo lasoo taagay wariyaashaasi. Cabdirasaaq, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Taliska qeybta booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay soo bandhigeen dhalinyaro horey u tahriibtay oo dib u soo laabtay, kadib markii ay dhalinyaradu ka sheekeeyeen marxalada adag oo ay soo mareen. Waxaa warkaasi nooga diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Dhalinyartan oo ahayd kuwo awal ka tahriibay gudaha magaalada Boosaaso, lagana qaaday deegaanka Ceelaayo, la geeyeyna dalka Yemen, muddo badanna ay ku sugnaayeen, halkaasna ay ku qabsatay colaadda ka soconaysa dalka Yemen, iyagoo jeclaa inay kasii gudbaan dhanka Suudaan, kadibna ay usii gudbaan Liibiya, halkaasna ay kasii galaan Talyaaniga, ayaa haddana u suurtagali weysay, waxaanay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Boosaaso oo ay ahayd meeshii ay awal ka ambabaxeen. Deegaanka Ceelaayo oo ka tirsan gobolka Bari, oo inta badan laga ambabixiya dhalinyarada u socota tahriibta, ayaa waxaa waayadii dambe ku sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda Puntland, kuwaasoo ilaalo ka hayay si loo xakameeyo tahriibta halkaasi ka soconaysa. Ayaa waxaa markii halkaasi ay ka soo degeen gacanta ku soo dhigay taliska ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuul, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa goobtii lagu soo bandhigayay ku sugnaa dhalinyaradani. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dhalinyaradani ay awal ka tahriibeen gudaha Boosaaso, kadibna dib ugu soo laabteen, iyagoona hadda ay gacanta ku hayaan.
Dhallinyarada arkayseen oo halkan hadda timid oo dhallinyaradii reer Puntland ah oo waxgaradkii ah oo dadkii dalka u baahnaa ah oo ardaydii wax baranaysay ah oo tahriib lagu salladay oo waddankoodii ka cararaya, Ilaahay mahaddiis waxaanu ku faraxsannahay inay soo noqdeen, ayagoo ay ka qayb qaateen waalidkood iyo dowladda laftigeeda oo la xidhiidhay safaaradda iyo odayaashii deegaanka joogay Yamaneed. Nasiib wanaag marka 13-kaasaa noo soo noqday, in kalena hadda waa rajaynaynaa. Waxaanu u digaynaa oo u sheegaynaa dhallinyarada hadda ku howlan in aan waxba ka jirin meesha. Waxaan kaloo sheegaynaa brobagandadii baxday oo ahaa Daacish, afkooday ku caddeeyeen inaan Daacishna ka haysan.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuul ayaa sheegay in dadka wax tahriibinaya madaxa laga toogto, kadibna ay halkaasi ku yaraanayso tahriibta dhalinyarada.
Waxaa ka daran nimana kan tahriibta ka shaqaynaya iyo kuwa kan haddii in iyaga in la laayo weeye. Marka hore goortay saddex dad bay carruurtooda laynayaanin, badday dhigayaanin, waa ay baabiinayaanin, halaag iyo taalu ka shaqaynayaan dadka dhiiggiisa. Marka Daacish iyo Shabaab iyo waxbaa kasii xun nimanka tahriibilayaasha. Wixii la lahaa Daacish baa kaxaysatay iyo waxa la aaday xaggana. Haddii Ilaahay waa aragtaan, waa xaq feeruhu ka dilaaca, waa Ilaahay waa uu soo saray iyaga afkooda dirtaas ku hadlayay.
Qaar ka mid a dhalinyaradii ka tahriibaysay gudaha magaalada Boosaaso oo la hadlay iyagana warbaahinta ayaa sheegay qaabkii ay u tahriibeen iyo waxyaabihii ku kalifay inay dalka ka tagaan.
Siday hadda igula muuqatana markiina la soo celiyeyna meeshaana waxaana laga soo dejiyey dekadda. Waxaa isleen xorriyad baa ka helaysaan, xorriyadna lagama helin. Meeshaasa horeyna laga soo aruuriyay macnaha fideogan iyo waxaasaa loo dulkeena, macnaha inaan ajnab dalka aan ka nahay. Dalkan dhalinyarta waa la weydiiyaa. Qof horta ninka bahalkii madaxda bahalki dalka haysta waa inuu fikiraa, uu macnaha ku fikiraa dhalinyarta maxay dalka uga tegeysaa. Midda koowaad taas weeye. Dhalinyarteena waxaa meesha aan wada fadhino kulligan maxaa meesha ugu wada tagnay? Waa xorriyad la-aan dalka laga heli waayo weeye.
Dad waxaa jira macnaha annaga naga mid oo laga soo qaqabsaday baalki meelahan ciyaaraha lagu daawado, dhowr jeer baana lagu sameeyey, meeshana lagu soo qabtay. Waxaan dalka uga tegnay annaga tan koowaad aan ka cabanno, midda koowaad waa shaqo la'aanta macnaha dalka laga heli waayey. Midda labaadna tan aan ka hadlno waa xorriyad la'aanta.
Runtii ninka ragga wuxuu isku dayaa, qof kasta hami buu leeyahay, hami baan lahayn, hamiga iyagina waxaan u malaynayaa inaan ka mira gaari doono. Waxaan ka tagnay magaalada Boosaaso hami baan lahayn inaan Yurub aadno, xaqiiqduna waxay tahay inaan hadafkaan lahayn anagu kasoo noqono oo cidnan khasbin.
Dhalinyarta waxa ugu boorinayaa in waxa weeye ninkii dee shakhsi ahaantiisa isagoo ku tegaya oo aan waxba maqalan isaga u taala, laakiin ninkii kalow dalkaa wax ku dhawaa ma jiro. Annagaa soo aragnay waxa weeye wax baalkii, annagaa soo aragnay wax kale kulliba, annagaa soo aragnay ciyaalo yar yarabaa madaxa naga istaagay. Xilligaan waxaa diyaar u ah xataa askari haddii la qorayo inaa askari qorto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray duqa cusub ee degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, waxaana uu sheegay in tahriibtu ay tahay waxyaabo xun islamarkaana dhibaato u ah dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waa ujeedaan oo waa beenooday wixii la oranayay Daacish baa qaatay, oo jaraa'idka caalamiga oo waxaan ka akhriyayay dhowr jaraa'id oo caalami ah in lagu soo qoray tahriib bay u socdaan. Hadba weji baa loo yeeraya, marna Yaman ha laga tago, marna Etoobiya ha la maro. Kulli waxaa ku jira qoladan gafayaasha ah ee hawsha ku howlan.
Ma ahan markii ugu horeysay ee dhallinyaro Soomaaliyeed ee ka tahriibta dalka aadana waddamada shisheeye, iyagoo inta badan ku saleeya inay waddanka shaqo la'aan uga tagaan iyo sidoo kale xaalado kale ee soo food saara, kadibna ay waddamadaasi u raadsadaan sida ay nolol fiican, caafimaad, waxbarasho uga heli lahaayeen, noloshoodana ay halkaasi ku dabiri lahaayeen. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Isla weli waxaynu ku guda jirnaa warkii wariyaasha Universal ee Muqdisho lagu xidhay. Wariyaasha Jabuuti ka howlgalay ayaa iyaguna waxa ay codsi u dirayaan dowladda Soomaaliya, iyagoo ka codsanaya in dib loogu soo celiyo xorriyaddooda wariyaasha Universal ee ku xidhan magaalada Muqdisho.
Anigoo Sagal Siciid Faarax, kana mid a wariyaasha Soomaalida ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii waxaan aad uga xumahay xadhigga loo geystay labada wariye ee qaaliga nagu ah ee ka shaqaynaya TV-ga caalamiga Universal ee shacabkooda u adeegayay. Ee dowladda sharafta leh Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wariyaashaas in si deg deg ay ku soo daayaan oo wixii xaq iyo xeer ay u leeyihiin ay ka maraan, wixii xaq loogu leeyahayna ay siiyaan. Wariyaashu waa bilaadan, way qaldami karayaan, dowladduna way qaldami karaysaa, laakiin wariyaashu xaq waxay u leeyihiin in si wanaagsan loola dhaqmo oo xeerka la mariyo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa labadaa wariye inay xeerka la tiigsadaan. Ma dhahayna asxaan u sameeya, ma dhahayna u qabyaaladeeya, laakiin waxay xaq u leeyihiin labada wariye in la mariyaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Muuse, anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha TV-ga SBC iyo madaxda ka howlgasha. Sababtii lagu xiray ma doonaya inaan ka hadlo, waayo dowladda Soomaaliya ayay u taallaa, laakiin dariiqii loo maray ayaa ahaa mid qalad ah, maadaama waaran ama maxkamad warqad ka soo baxday wariyaasha aanan lagu xiran. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliso sharciga saxaafadda iyo xorriyadda shaqsiga, maadaama ay jirtay qoraal ka soo baxay ama sharci wariyaasha Soomaalida oo qabyo ahaa, dowladdana ay waday. Marka waxaan leeyahay wariyaasha haddii ay jiraan wax dembiya oo cad oo lagu haysto, maxkamad waa in dowladda ay marisaa. Inay iska xirnaadaan macnaheeda ma ahan. Xorriyadda qofka iyo shakhsiyaddiisa waa in la ilaaliyaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Filsan Axmed Cabdilaahi. Waxaan u joogaa TV-ga Universal Studio Jabuuti, anoo ku hadlaya afka TV-ga Universal Studio Jabuuti, shaqaalahooga iyo sidoo kale maamulkooga. Waxaan aad uga xunnahay xidhitaanka loo geystay labada wariye ee nagu qaaliga, Cabdilaahi Xirsi iyo sidoo kale Cawil Daahir, oo lagu xidhay Muqdisho. Sidoo kale waxaana laga xidhay stuudiyahayaga Muqdisho, halkaas Universal TV. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, baaq u diraynaa inay sida ugu dhaqsaha badan noo sii daayaan. Wariyaashu waa indhaha iyo dhagaha shacabka. Waxay dowladdu haysana waa kuwa isku gudbiya ee ismaqashiya mar kasta. Marka wariyaal iyo sidoo kale dowlad iyo shacabka midnaba ma kala maarsamayaan. Tiirka dhan ee nolosha waa wariyaasha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo sii daayaan wariyaasheeda sida ugu dhaqsaha badan.
Anigoo ah Caartay Cabdiraxiim Cabdilaahi oo wariye reer Jabuutiya, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay wariyayaasha la xidhay inay si deg deg usoo sii deyso. Taasi ma odhanayno maanta si khaladaa loo xidhay, laakiin inta quraata aan doonayno waa inaa sharcigoogii laga maro, waayo taasi saxaafaddu waa danta waddanka iyo horumarka waddanka ka shaqaysa. Maanta mar labaad baan ku celinayaa, waa inay Xadhigga iyo caqabadda lagu hayo wariyayaasha Universal maanta inaa ooda laga qaado weeyaan. Waad mahadsantihiin.
Anu magacaygu waa Giiro Muumin Cukiye, waxaa ka tirsan yahay jaraa'idka maaragtay La Nation ee qoraalka. Kolkaa waxaa codsanayaa maaragtay in maaragtay wariyayaasha si bilaa shuruuda loo soo sii daayo oo degdega, iyagoo maaragtay xeelkooda loo eegayo. Waana ka xunnahay xorriyatul qowlkana in maaragtay laafduubo ma ahin.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay dayactir ku sameeyeen bangigii dhexe ee magaalada Baydhabo, kaasi oo ilaa 2006dii ay deganaayeen dad shacaba. Warkaasi waxaa Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Halkani waa bangigii dhexe dowladda Soomaaliya ee Baydhabo. Xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo kan gobolka Bay si wadajira maanta waxay u iclaamiyeen in dibudhis lagu sameynayo bangigii dhexe dowladda Soomaaliya ee Baydhabo. Mas-uuliyiintii maanta ka hadashay xafladan dib loogu dayactirayo bangigii dhexe Baydhabo waxay sheegeen in tan iyo 2006dii bangigan uusan shaqaynaynin, ayna deganaayeen dad danyar ah. Waxayna sheegeen in maalmihii u dambeeyey dadkii danta yaraa ee ku sugnaa bangigan laga saaray, ayna dejiyeen xaafado uu maamulka ugu talagalay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, isagoo sheegay in maamulka ahamiyad weyn ugu fadhiyo bangigan, horumar la taaban karana ay tahay in xarumihii dowladda dib maamulka u howlgeliyo.
Sharafwiin una qayb galna dhagax dhigii maarne bangiga ganacsiga magaalada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in badan xaqiiqdii burbursanaayay. Igii ma suurgalay in geedka dhismashay maarne dayactirshay walaashii la bilaabo, waana gacan ka jeysaasi dowladda maarne Daanishka, gacan weyn ka jeysaasi iyo kaalaas dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Igii maynan suuragelay una bilaawna bangigii maarne dhisowshay iyo nidaamshay kulli bilaawna. Inta dadka baadee madi dhismihii dhamaa, insha Allah ma rajeen in sidii oo bangi systemkii oo caadiga ay tin howlgala doono, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adihii shughul kulahay maarne si caadi aan isticmaal doono insha Allah. Oo bangiga la dayactiro insha Allah ma rajeen in systemkii nidaamkii bangiga dib maaran ka bilaawdo magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ayaa si wadajir ah iyagana uga hadlay dib u dayactirka bangiga dhexe ee degmada Baydhabo.
Dayactir hoolatan bangiga guud ahaan meel raay qiibad islahay in la dayactiro hoolasna meel raay dad muwaadiniin oo deegaanka degan dayactirkaasi suubiyayaan. Dowladda Denmark ma Danish lama sidin gorodowna fanka dhiibti oo laga dayactiro. Marka dayactirkaas waa badhamaada way eedan kala jubigna. Marka hoolagii bangiga systemkii laga talagalay in dib bilaawda, wasaaradda maaliyadda ka horreyta in meel raay hoolasay tartargeliyada barnaamijku sugay iyo qaabka hoolasayta meel raay bangi ahaan systemkii bilaawda fadi.
Bangigii dhexe South West magaalada madaxda Baydhabo geeka la dayactiro oo surugno inuu dayactirkaasi geeka maylaray furnu se maylaray bangigii liinkataku bangi caalami ah oo hooli maylaray islahay laka gududu koro mase wasaaradda lahayd laka gududu koro. Taasaa Ilaahay inka mahadnagaan. Wali mahadgoone ang mahadnagaane dowladda Denmark madanish lambasrian gorodaw ini maylaray ninka deegdii hantidan oo geeka ka dayactirdoo hayno bangigan. Taas mahad bilaaran aan ka jeediyaan. Wali ku rajayna deeg bilaaran ini ninka deega doonaan insha Allah wal suubiyo doono. Wali Ilaahay ku rajayna ini maalinta hoolis gebagabow nagatoon inta iska kooyi doono.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa dib u dayactirka wadooyinka Baydhabo, soo celinta xarumihii dowladda iyo in bilicdii magaalada Baydhabo sideedii ay ku soo noqoto. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabona inta badan waxay sheegayaan in magaalada ay dib cagta u soo saarayso bilicdii iyo horumarkii lagu yaqiinay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Mahadsanid Yuusuf Cabdishire. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC waa naga intaas. Inta aan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.